Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba diyaargarow xooggan oo loogu jira halkaasi in laga qaado guluf dagaal oo la doonayo in deegaanada ku haray gacanta kooxda Shabaab ee bartamaha Soomaaliya in looga saaro. Wararka laga helaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay gaarayeen askar fara badan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tiro ka mid a xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale lagu wadaa inay gaaraan xubno ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan saacado ka hor lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayo. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la qorsheeyey inay noqoto talis ballaaran oo la doonayo in laga hago howlgallada ka soconaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada kooxda Shabaab ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya degmada Maxaas oo ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la qorsheynayaa in halkaasi uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiiro uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa shalay gaaray degmada Maxaas. Waxaa sidoo kale saaki gaaray xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saacadaha soo socda uu qorshuhu yahay inuu gaaro wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno siyaasiyiina uu ka mid yahay Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Maxaas, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ana ay ku sugan yihiin halkaasi. Wariyaasha ku sugan Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar aad u hubaysan ay magaaladaasi joogaan, waxaana uu qorshuhu yahay in maalmaha soo socda halkaasi laga hago howlgal ballaaran oo wejiga koowaad lagu soo gabagabaynayo oo la doonayo in kooxda Shabaab looga saaro deegaano iminka ay ku sugan yihiin oo ku yaala Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Maxaas haddii uu gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka dhigan tahay in istiraatiijiyada dagaalka ee dowladda ee la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada weli ka baxsan gacanta dowladda federaalka ah iminka uu qorshuhu yahay in halkaasi laga hago, iyadoo dowladduna ay u muuqato in hadda abaabulkii ugu xoogganaa ee ciidamadeeda ay ku jirto. Maxaas waxaa ka dhici doona shirar isdabajooga. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay inay tagaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la eegayaa maalmaha soo socda dowladda gulufka ay qaadi doonto iyo deegaanada suuragalka ay tahay in lala wareego. Wixii ku soo kordha howlgalkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqa xooggan ee iminka ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaan kula wadaagi doonaaye. Fadlan la soco beejkan oo ku soo biir si aad u hesho wararka xasaasiga ah ee ku saabsan dagaalka.